Sida aad ciwaanka sare kusoo aragteen warbixintan, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa bahdilaada uu la kulmayo Jarmalkii mar ku sigtay in uu dunidan oo dhan maamulo ayaa hadda waxa uu Shiinaha ka baryayaa in uu ka iibsado mid ka mid ah dekadihiisa ugu muhiimsan ee Hamburg. Sida ay daabaceen qaar ka mid ah warbaahinta Jarmalka, haddii Shiinaha uu diido in uu iibsado dekedda Hamburg, markaas dhaawac xooggan ayaa soo gaari doona dhaqaalaha Jarmalka. Waxaa kaloo cajiib ah, sida aan idinkugu soo bandhigi doono warbixintan, Jarmalka wax baahi ah hadda uma qabo in uu dekadihiisa ka iibiyo Shiinaha, balse waxa ku kalifayo keliya waa inuusan ka caraysiin Beijing, maadaama dhaqaalaha Jarmalka uu inta badan ku xiran yahay ganacsiga kala dhexeeya Beijing. Jarmalka oo keliya maahane, inta badan dhaqaalaha dalalka Yurub waxaa hadda gacanta ku haya Shiinaha. Sidoo kale Beijing waxay xudun u tahay isku socodka dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka, taasoo ka dhigtay in Shiinaha uu hadda go'aan ka gaari karo burburinta dhaqaalaha dalkii uu doono. Xalna looma heli doono dhibaatadan ilaa inta uu Shiinaha xudun u yahay isku socodka ganacsiga. Haddaba aan isla eegno sawirkan oo muujinaya bahdilaada haysata Jarmalka. Marka ugu horreysa waxaan ka bilaabaynaa dekedda Hamburg oo ah dekedda Jarmalka uu doonayo in uu ka iibiyo Shiinaha. Haddaba sida aad ka arki kartaan sawirkan, dekedda Hamburg waxay ku taalaa halkan, waana dekedda labaad ee ugu weyn Jarmalka. Sidoo kale waa dekedda saddexaad ee ugu weyn Yurub oo dhan. Heshiiska uu Jarmalka usoo bandhigay Shiinaha ayaa dhigaya in shirkad lagu magacaabo Casco ay 25% iibsato saamiga dekedda muddo dhan 40 sano. Balse heshiiskan ayaa durbaba hadalhayn iyo dood ka dhex abuuray shacabka Jarmalka. Qaarkood ayaa u arka in Shiinaha uu doonayo in uu si dadban u gumaysto dalkooda. Laakiin dhinaca kale, xaaladda Jarmalka uu hadda ku jiro ma lala barbardhigi karaa xaaladda dalkeena uu hadda ku jiro, iyadoo aan ognahay in sanadihii dambe, gaar ahaan dowladdii hore, ay soo baxayeen warar sheegaya in dhowr dekadood oo dalka ku yaala laga iibiyey Etoobiya, iyadoona heshiiskaas ay dalaal ka ahaayeen dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, si Etoobiya oo ah dalka ay dadkiisa ugu badan yihiin Geeska Afrika ay u hesho deked, maadaama aysan lahayn bad. Sidoo kale inta badan gumaystayaashii hore waxay marka hore kusoo geli jireen dalalka ay doonayaan in ay qabsadaan qaab shirkado ganacsi, kadibna waxaa xigi jiray faragelin military oo toos ah. Sawirkanna waxa uu muujinayaa dekadaha Yurub ku yaala ee uu Shiinuhu la wareegay amaba uu saamiga ku leeyahay. Haddaba waa imisa dekadaha uu milkiyadoodu toos u yeeshay iyo kuwa uu saamiga ku leeyahay? Dekadda ugu horreysa ee Yurub ee uu saamiga ku leeyahay Shiinaha waa dekadda Rotterdam ee Holland. Dekadda labaadna waa dekadda Antwerp ee Biljamka, waxaana ku xiga dekadda Hamburg ee Jarmalka, kadibna dekadda Piraeus ee Griiga. Dekedan ayaana ka mid ah dekadaha uu milkiyadoodu wada yeeshay Shiinaha. Sidoo kale waxa uu saami ku leeyahay dekadda Ambarli ee Turkiga. Ha ka reebin dekadda Valencia ee Spain oo uu ku leeyahay saami. Sidoo kale dekadaha uu saamiga ku leeyahay Shiinaha waxaa ka mid ah dekadaha Genoa ee Talyaaniga, Bilbao Spain iyo dekadda Faransiiska ee Dunkirk. Dekadaha aan saarnay calaamadaha jaalaha waxay tilmaamaysaa in saami aad u yar uu ku leeyahay Shiinaha, halka dekada Griiga ee calaamada guduudan ay saaran tahay ay tilmaamayso in uu toos u wada qaatay ama wada iibsaday. Haddaba khatarta halkay ugu soo wajahan tahay Yurub? Dekadda ugu muhiimsan Yurub waa dekadaha Rotterdam ee Holland, dekadda labaadna waa dekadda Biljamka iyo dekadda saddexaad ee Hamburg. Marka haddii Shiinaha uu iibsado mid ka mid ah saddexdan dekadood, waxay saameyn xun ku yeelan doontaa labada dekadood ee kale. Sanadkii 2021-ka, isdhaafsiga ganacsiga ee dekadda Hamburg ay la sameysay Shiinaha waxaa lagu qiyaasay 2.56 milyan oo konteynar. Maraykanka 0.62, Singapore 0.43, Ruushka 0.34 iyo Sweden 0.3. Bal ka waran haddii Shiinaha uu diido in uu iibsado qayb ka mid ah saamiga dekadda Hamburg? Dhaawac intee la eg ayaa soo gaari kara dhaqaalaha Jarmalka, iyadoo Shiinaha uu yahay kan ugu muhiimsan ee wax ka soo degsada ama ka dhoofsada dekadda Hamburg? Marka haddii Beijing ay diido in ay wax macaamiil ah la yeelato dekeddan, waa iska caddahay in la xiri doono oo ay musallifi doonto. Sidaas darteed saddexdan dekadood ee ugu waaweyn Yurub, midii oo doorto Shiinaha maahane, labada kale ee soo harta waxay ku yeelan doontaa saameyn dhaqaale oo aad u xun. Albaabada ayaana la isugu laabi doonaa, taasoo sababi doonta in sidoo kale albaabada la isugu dhufto warshadaha ku yaala dalalkaas, maadaama dekadii laga dhoofin lahaa wax ay soo saaraan albaabada la isugu dhuftay.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintan aan ugu hadlaynay Jarmalka oo Shiinaha usoo bandhigay in uu ka iibiyo mid ka mid a dekadihiisa ugu muhiimsan. Haddii aad ka heshay warbixintan, like saar muuqaalka kuna sii share garee baraha bulshada sida Facebooka. Sidoo kale aragtidaada nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.